Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo golashoon ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyayo walaalaha reer Somaliland, kuwaasoo aan idhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay guulna aan u rajeeyo, aana idhaahda isqaata walaalayaal. Annagu waxaan idin aqoonsannahay dowlad ayaan idin aqoonsannahay haddaan reer Somaliland tihiin. Anugu waxaan kamid ahay dadka idin aqoonsan inaad dowlad tihiin, dowlad 1960kii xorowday oo Soomaaliya kusoo biirtay. Waxaan dhihi lahaa isqaata. Waxaan dhihi lahaa kuwiina haddii Ilaahay ku roon yahay lugooyada ee Maareeye, Mahdi, Cabdi Xaashi, baylihii hadda idinla jooga, waxaasoo dhanna annaka dhibaatay nagu hayaan, inay iska noqdaan aan rabi lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland waqti badan kuma sii jiraya, shaqaan usii socdaa. Waan u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay ha ka dhigo doorashadiina midii aa u aydaan, dhibka idin haya aa uga baxdaan, tafaraaruqa idin haya aa uga baxdaan, aada noqotaan midaad isku jeclaataan. Waa iska duco warkaygu. Markaa sidaa leeyahay waxaa ka wadaa Somaliland waxay ahayd role model la majeersado, lagu daysado, loo heeso, loo dalxiis tago, dadkooda dibadda jooga ay maal gashadaan. Somaliland ma ahayn meel laysku dilo, meel qarax ka dhaco, meel lagu kala cararo, meel dadka diyaas baraha oo dadkooda dibadda aysan tegi karin ma ahayn. Gabadha yarta ama wiilka yarka ee reer Somaliland ee Maraykan ku dhashay ama Ingiriiska ku dhashay wuxuu ahaa mid ku faana inuu ka soo jeedo Somaliland. Waxaan rabaa marka inaad dhaho walaalayaal, doorashadiinii soco jirtay oo quruxda badnayd oo isbeddelka lahayd oo isu tanasulka lahayd ha laga shaqeeyo. Dadka reer Somaliland oo dhan aniga waa waxba ma raba inaan ka sheego. Waxaan rabaa haddii aan dhaho Muuse siduu wax ku waday ma qurxoonayn, kuwa Isaaqaha iga jiranaya. Laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay qolooyinka kale oo ay kula xagaldaaciye ma fiicnin. Isku soo duubo, warnimo leedan ma kala jecla. Madina waa tihiin 100 milyan oo Etoobiyaan dhanka kale ay ka degan tahay, dhulkeenana Etoobiya hasiinina. Adinkaa yaqaana saa u noolaanaysaan, laakiin doorashadiina waxaan idin rajeynayaa tano inay noqoto midii Somaliland ku daawoobi lahayd. Waxaan idin rajeynayaa inay noqoto midii aad dantiina iyo taariikhdiina dib ugu soo celi lahaydeen si aad u heshaan aqoonsi caalamiya. Aqoonsi caalamiya kuma helaysaan adinkoo isdilaya. Aqoonsi caalamiya kuma helaysaan in nin walbaa wuxuu rabo uu sameeyo. Sida aqoonsi waxaa ku helaysaan dadka aad doonaysaan inaad ka goosataan inaad ka fiican tihiin. Oo maxaa uga fiicnaanaysaan? Dictatornima maya. Maxaa uga fiicnaanaysaan? Xarig iyo shacabkoo la xabadeeya maya. Waxaan rabnaa marka weli waxaan u maleeyaa reer Somaliland inay ka faa'iidaysan la'yihiin kala daadsanaanta koonfur ka jirta. Haddaad ka faa'iidaysan weysaan ood horumar samey weysaan oo israaci weysaan oo isqaadan weysaan oo doorasho qurux badan samey weysaan, yaa idin naxaya? Fursadda ka faa'iidaysta. Annaka koonfuraana la yidhaahdaa, horena uma soconno, gadaalna uma soconno, hooyga dictatorkaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhahdaa noo jooga, role modelkiisa waa Isaias Afwerki, role modelkiisa waa haddii Ilaahay kurey madaxweynaha Uganda, role modelkiisa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Adinka marka hal arrinay ku soco kartaa waxa aad rabtaa inay Somaliland ku suurto gasho, waa inaad dimuqraadi noqotaan, waa inaan codadka la boobin, waa inaan la isriixin, waa in hal qof uu ka macno bato dalku. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha reer Habar Awal, inaan mid dhaho walaalayaal, ha ka dhiginina Muuse Biixi keligiis inuu dalkan madax ka noqdo. Kuwa badan oo waxaan arkay Habar Awala waa soo wacay, waxay leeyihiin kuwan qof la doorto ma lahan. War waxaas ma fiicna. War walaalkaa markiisu wax u ogolow.
War 30 sano uu soo shaqaynayay u ogolow. Waxaan rabaa reer Somaliland, Ilaahayna waan u baryayaa, Ilaahay reer Somaliland kay isku raacayaad ha u soo saaro. Weliba Isaaqow, midaa idin leeyahay, inta koonfurtu sidaan tahay ayaad baxsan kartaan. Haddii koonfur madaxweyne fiican ay hesho oo si fiican isu doorato oo khawaarijta iska saarto, saa ku goosataan waa adkaa doontaa, miisaankiinuna hoos u dhacaa. Wax gacmaha idinku dhegan lama arko. Adduunka waa la tartami kartaan, way isdooran kartaan. Sidaas waxaan leeyahay walaalaha reer Somaliland guul baanu u rajaynayaa. Gabadhii heystay Maryan Mursal, meel saraha qurxoon ka dhis yihiin oo nabaddu ka jirto oo lacagta jaabka lagu waa Somaliland, heestaasay qaaday. Maxaa ku bedelateen? Buurow fuulay. Maxaa ku bedelateen? Laascaano weeraray. Maxaa ku bedelateen? Hargeysa la isku xabadeeyey. Maxaa ku bedelateen? Afka in la taago iyo baruur iyo kibir. Qarnimo yahow, sidaa wax laguma helee, sidaan wax laguma noqdee. Ka faa'iidaysta waqtigiina, fursaddeena ka faa'iidaysta. Halkaas sidoo kale waxaan ka hambalyaynayaa walaalaha reer Koonfur Galbeed. Waxaana leeyahay reer Koonfur Galbeed, calanka samada babooy. Reer Koonfur Galbeed waan salaamayaa, guulaysta. Anuu nin wax labaanahay, federaalkaan ogolahay, waxaan ogolahay inaan la isku dul noolaan. Waxaan diidanahay Maareeye, Cabdi Xaashi, Bashiir Goobe, Farax Tobas, haddii Ilaahay kuriyo yahay islaan ka timid meelaan la oqoon inay ii taliyaan oon maamul goboleed lahayn oo gacanta taagaan oo xildhibaan Soomaaliyeed ahay qof ay cod dhahaan. Somaliland iska diiday, reer Koonfur Galbeed oo idinkana iska diida. Waxaan rabnaa inaan nin walba qof codkiisa ku soo baxo. Waxaan u baahanahay magaalada Muqdisho in qofkii cod ku soo baxo. Dadka reer Galmudug khaasatan waxaan rabaa inaan dhaho, weliba khaasatan beesha Habargeer, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ha colaadinina reer Koonfur Galbeed. Raxan Weyn ha colaadinina, si kasta idinkuu gafta colaadinina. Raxan Weyn ayakana waxaa laga rabaa Ilaahay madax fiican ha siiyo lafta garan dhaanta. Nin doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiyo sida Qoorqoor oo kale, Allaha naga saaro. Habargedir midaan leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaho, Habargedir waa qabiilka keliya maamul goboleed leh ee maamul goboleedkiisu si tradition u nool yahay, wax xukuma ma leh. Qoorqoor waa labisiya, waa socona keliya. Xasan haya ma joogaa joog. Ayaka dadka shacabkaa dekada samaystay, dadka shacabkaa raashinka la soo dega, dadka shacabkaa wadooyinka dhistay, dadka shacabkaa petrol stationada samaystay, dadka shacabkaa canshuurta dhiiba, dadka shacabkaa isdifaacay. Magaalo kasta shacabkeedaa difaacday, dowlad ma jirto. Waa dadka keliya, waa maamulka goboleedka Galmudug, waa maamul goboleedka keliya ee ku dhisan rabitaanka ummadda Habargedir bisuu ku dhisan yahay. Waxaa kusoo gabagabaynayaa, walaalow Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Habargedira. Haddaad Habargedir tahay, xil ma haayo, xildhibaan beeleed waaye. Haddaad Habargedir tahay, ha caayin adoo af Abgaal ku hadlaya. Abgaal waxaan rabaa inaan dhaho, adinkoo Xasan Sheekh taageersan, Cabdiraxmaan hal codow helaa iyo shan codow helaa, Xasan Sheekh dhowr iyo 40 helay, 50 waxeed ma aqaan. Hadduu Cabdiraxmaan 50 gaari lahaa, inuu soo bixi lahaa ayaan hubnaa. Hal cod hadduu Cabdiraxmaan helaya, waa noo tartamayaa. Habargidirta mid baan leeyahay marka, Habargidir midaa idiin sheegaya, ninka laleeyahay Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe haddii uusan ahaa lahayn musharax mucaarada, Cira miisaan ma yeesheen oo Garxajisa. Waxaan u sheegaa Sacad iyo Saleebaan u sheegaa, Sacad iyo Saleebaan iyo Sarora u sheegaa, wallaahi inta Cabdiraxmaan mucaaradka yaa wax cunaysaan, wallaahi inta Cabdiraxmaan mucaaradka yaa wax cunaysaan. Sacadka iyo Saleebaanka Cabdiraxmaan caayayow ka jooga walaalayaalow. Horaa gurigiisa niman Habargidir u galeen oy ku dileen. Haddii Abgaal weerarayaan iyo haddii Cabdiraxmaan Daarood weerarayo, Habargidiray ha u horkicinina. Mar baan samarnay oo Cabdiraxmaan qole Habargidir u weerartay oo laba nimoo Sacad iyo Saleebaan u wateen. Walaalayaalow, haddaad Sacad tahay, haddaad Saleebaan tahay iyo haddaad Saruur tahayba, Xasan Sheekh wax artid ka qaado, laakiin ogow dhagaxa Cabdiraxmaan tuuraayo adiga macnaha kuugu jiray ha caayin. Abgaal waxaan rabaa inaan dhaho, 15 codow helay, lama codow helay, hal cod hadduu helay waa tartamaynaa. Gun yahay Inta kale aan la arag. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Cabdiraxmaan midaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, ina adeero, kuwa bareelisa oo askara, hooyooyin ilmo iskool dhiganayay oo Habargidirah Muqdisho joogo, tolkaa ah oo la dhibaateeyey, walaalow u yeer. War magacaa jiryo u yeer, war magacaa jiryo u yeer, war magacaa jiryo u yeer. War korkaa ma jirto, war hoostaaday taallaa, war dad waa ka dhalatay, war landheeratay, magacaa jir. Somaliland guul, Koonfur Galbeed guul. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay, tolkaa horta goobo, inaad magacaa jiri. Habargidir waa ku jeceshahay, goobo. Cayr hel, Habargidir waa helaysaaye. Habargidirna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan ha iga caayinina, adinkaa wax ku helaya, ha iga caayinina. Hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne weligiis xataa noqon, Raila Odinga Jalwa ku nool, aabihiis iyo asigu 64 say tartamayaan. Jalwana maalin kasta waa lambarka labaaday qaataan, bacdan waxay ku shubtaan. Cabdiraxmaan noloshiisa Habargeeya sharaf u tahay, Cabdiraxmaan noloshiisa Habargeeya sharaf u tahay. Abgaal waxaan rabaa inaan dhaho, saas ku istaagi mayno ilaa 100 sano. Hadduu gaaro Cabdiraxmaan, doorashaduu ku jiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.